Aniga dhowr qodobo waxaan arkay oo ka hadlaya ganaaxyo lacageed. Su-aasha isweydiinaya waxay tahay, haddii wax la ganaaxayo ama ciqaab ay dhalanayso, ma loo adeegsado sharciga ciqaabta Soomaaliyeed, ma loo refer gareeyo asagaa ama lacag ku ganaaxaya ama xarig wixii usoo baxo? Sidoo kale lacagahaas tirada badan oo meel kasta ku xusan ka mid a maaragtay qodobadan oo ka mid yahay qodobka 18aad iyo qodobka 14aad, iyo in maaragtay lacagahaas lama sheegin meesha ay ku dhacayaan, oo ganaaxa lacagta qofka markii laga qaado ma akoonka dowladda ay ku dhacayaan, ma akoon wasaaradda leedahay ku dhacayaan? Ayada ruuxeeda haddii laga maarmi waayo in lacagahaas la qaado, waa in la caddeeya in treasuryga dowladda ay ku dhacayso, aysan gacan kale aysan gelaynin. Waa muhiim. Sidoo kale qodobka cutubka afraad, qodobka 25aad ee ka hadlaya sameynta guddiga, xarafkiisa qodobkiisa koowaad ama farqadiisa koowaad xarafkiisa D wuxuu farayaa wasiirka inuu xubno dhowra oon magacaabayo. Waxaan rabaa meeshaas in lagu siiqeeyo xubnaha oo magacaabayo wasiirka shaqada, iyadoo uu tixgelinayo kootada haweenka ee 30% in la raacsiiyo ayaan codsanaynaa hadduu Alla idmo. Aada u mahadsantihiin.